Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawharan ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaanu aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistii qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa, de waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waanaad arki doontaan Ilahay idankiis.